Soomaaliyeed ka soo dhexbaxay. Hadda inta badanna waa hanuuneen, inta kalena xabsiyadaa la geeyey, waxbarashaa la geliyey, mustaqbal wanaagsan ay hadda rajaynayaan oo waxbarashadii qaarkoodna waa u dhamaato, waa shaqaynayaan. Shacabka reer Baydhabona waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka booliisiya militari oo hadda caasimadda soo gaaray iyo ciidankii Haramcad iyo ciidamada amniga iyo booliiska qaybta guud iyo qaybta nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaacyada dadka jooga inay si sharaf leh oo shaqa ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in caasimadan caasimadaha kale ay ka hormari doonto, caasimadda Muqdisho ay la tartami doonto dhanka amniga. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeedow, inaad garab nagu siisaan, tusaalena ah idinku noqoto meeshaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey shaqooyinka laga qabtay markhaati baa ka tihiin, argagixisada in laga safeeyey, malaayo moobeelada ummadda dadka qaadatay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka ku dhibtana in laga safeeyey. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ahaan laheenna, ciidamada amniga waxba ma qaban lahayn. Shacabkaas reer Muqdisho inaad ku daysataan. Shacabka reer Baydhabo waxaa idinka rajaynaynaa ciidanka inaad la shaqaysaan, aad garab u noqotaan. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Dadka magaaladan ku nool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dee waxaan usoo jeedinaynaa in ay u diyaargaroowaan in difaacyadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaani jirtay taariikhda waa laga warqabaa. Ciidanka bolisi militaria gudaha ka shaqayni jiray amniga caasimadaha, waxayna caawin u ahaani jireen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka wixii ka tambata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisii. Marka waxaan ka rabnaa intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaad xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaad meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin taliqeybyada maadaama ay fadhiyaan. Fariintaasa hadda u marsiinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeedna ciidamadaas amniga inay la shaqeeyaan. Garabkiinaan nahay. Guul iyo mustaqbal wanaagsan aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihi.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rajaynayaa wax la isku og yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna layskuma caasiyo. Ma arkayse casharadii muddo aan dhiibi jirnay ee ah in, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle la qabsan doono haddii iyagu aanay midoobin, ugu dambayntii wixii lays caayo oo annaga xataa nalagu caayo, been baad sheegaysaa nala dhaho, ma arkayse, niika badan iyo durbaanno la tumo. Maantay waxaan u malaynayaa sida waabarku u cad yahay si cad. 10 maalmood kadib waxaa Hawiye ay fagaara idinku sheegeen maantay oo 12-ka bisha, ma arkayse, macnihii Abril lagu jiro 2026-ka, reer Baydhabooy, Raxweyney, annaga Hawiye haddaan nahay Baydhabo annagaa idinkala wareegnay, ammaankeeda annagaa ku shaqo leh, hadhowdii yaan lays eedin, xaafadihiina ma soo dhaafi kartaan. Ya waa markaan dhihi jiray shaahan shubanaya aniga ama biyo qabow. Ha ilaan ma ogtahay, waa xabeebtoonnay, waa daldalannay, kharash fara badanaan sirdoon ku dhiibnay. Wixii aan u sheegi jirnay Raxaweyn wayna maqli waayeen. Marka waxaan ogaaday Raxaweyn, gaar ahaan nimanka Mirifle la leeyahay ee anigu aan ka dhashay, dad fakaraya inaysan ahayn, yacni dad aragti gaaban inay yihiin aan ogaaday. Hadda ma fahmaysaa? Dhammaan hadday dhabanada haystaan. Ya waxaan arkayay kuwo badan oo Badbaado Koonfur Galbeed sheeganayo oo oynayaan ujeeday. Yaabaan aragnay dadaa soo qoray oo yaabka markaa qaylinayay, yaab ma arkin miya? Oo anigu ma waxaad u haysatay inaan meeshaas jagana ka rabo? Ogow hadda Digil Miriflan ahay, xaqaan u leeyahay, laakiin sabaan aakhirkan jaga maba rababa. Macnihii jaga inaan rabo, kursi inaan bursanaayo, inaan lacaga meeshaasi ka rabo, Ama waxay iga xiran yihiin. Adinku sidaasaad u haysateen. Dadka dhafraaya keligay ma ahayn, dad fara badan oo xataa Soomaalida kaleoo qabiilaad kalea ku jiray sirdoonka. Riski walbana waan idiin gelinay. Qofka wax kuu sheegay waxbuu ku taray, laakiin waxaad dhahdeen, "Xayawaankan muxuu sheegayaa?" Yah, maanta macnihi waa marka doqonta macnihi horteedaa loogu barxayaa layidhi. Maanta hortiina waa laydinku barxay soomaan. Ma kugu celiyaa intaas? Intaasaan kugu celinaa wax yar. Laga bilaabo maanta Baydhabo waa laydinkala wareegay. Raxweyney, reer Baydhabo, annaga Hawiyaa la wareegnay. Hadhowdiyaa la is eedin, hanoogu imaanina magaaladeenna. Hawiya saasay leeyihin, moogta. Haa, caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Raxweyn annagaa la wareegnay. Ya, wuxuu yidhi Mukhtaar Robow keliya ka aamina dalkan. Weli meesha, weli caqligeena meesha fadhiya waa intaas. This is our problem. Raxweyn still, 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 still. Ma ku lugaynaa mise xooga waa ka gaabsanaa? Haddaan ku lugaynayno waxaa weye waa kala fiigaysaan waxaa hoos ka jira haddaa ogtihiin. So waa ka gaabsanaa. Cod isiiya haddaan ku lugaynayno. Laakiin Baydhabo in laydinkala wareegay, bal mar kaleaan dhegaysanayna intaasi, bal wax yar.
Waaye waxaan rabnaa marka maalintaas.
Baydhabo in laydinkala wareegay wax yar macnihi ayaan idinku celinaya. Ereygaasi waa jeceshiinsaan qiyaasaayo.
Waxaan rabnaa marka.
Soo dhow.
Iyo ciidankii Haram Cad.
Haye taliya, soo dhowow. Baydhabo yaa la wareegay? Raxweyn ma lagala wareegay? Taliyaha ayaan dhegaysanaynaa. Hawiye way caddaysteen maanta.
Haram Cad iyo ciidamada amniga iyo booliiska qaybta guud iyo qaybta nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaacyada dadka jooga inay si sharaf leh oo shaqada ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in caasimadan caasimadaha kale ay ka hormari doonto, caasimadda Muqdisho ay la tartami doonto dhanka amniga. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeedow, inaad garab nagu siisaan, tusaalena ah idinku noqoto meeshaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey shaqooyinka laga qabtay markhaati baa ka tihiin, argagixisada in laga safeeyey, malaayo moobeelada ummadda dadka qaadatay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka ku dhibtana in laga safeeyey. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ahaan laheenna, ciidamada amniga waxba ma qaban lahayn. Shacabkaas reer Muqdisho inaad ku daysataan. Shacabka reer Baydhabo waxaa idinka rajaynaynaa ciidanka inaad la shaqaysaan, aad garab u noqotaan. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Dadka magaaladan ku nool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dee waxaan usoo jeedinaynaa in ay u diyaargaroowaan in difaacyadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaani jirtay taariikhda waa laga warqabaa. Ciidanka bolisi militaria gudaha ka shaqayni jiray amniga caasimadaha, waxayna caawin u ahaani jireen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka wixii ka tambata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisii. Marka waxaan ka rabnaa intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay. Xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaa meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin. Taliqeybyada maadaama ay fadhiyaan, fariintaasaan hadda u marsiinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeedna ciidamadaas amniga inay la shaqeeyaan. Garabkiinaan nahay. Guul iyo mustaqbal wanaagsan aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed.
Laga bilaabo maantay waxaa la wareegay Hawiye magaalada Baydhabo. Raxaweynayeenan is eedin, ma arkaysa macnihii guryihiina ku ekaada. Mahad Salaad ayaa idin maamulaya iyo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa la wareegnay Hawiye ah. Raxaweynaya hadhowdii aynan is eedin. Waa mahadsantihiin. Baydhabo waa nagu soo sinteen, waana soo gaarsiiseen, gacantaa noo soo geliseen. Marka macnihi qof walba gurigiisii ha ku ekaado. Afgembigii 1969-kii yah Raxweyn 2026-ka kuwii biyaha ka iibinayay Raxweyn waa argixiso dhahay.
Baydhabo waxay dhaheen maanta laga bilaabo annagaa la wareegnay si official ah, shaqadeennaan ka qabsanaynaa, madax jebinteennaan bilaabaynaa. Raxweynay yaynan is eedin. Alla Yuusuf Wadani, Ilaahu jannada ku geey. Yuusuf waa kusoo qaban doonaa maanta. Yuusuf Wadani, wiilkii Cali Gaaf, Ilaahay jannada ha geeyo. Nin daacad warramay oo ummaddan runta u sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay. Warnimayow Raxweyne, hana soo doonanina. Haddaana soo doonataan, annagoo guryaheenna, naagaheenna iyo hooyooyinkan condom lagu fuulo oo wax ka qaban weyn, haddaana soo doonataan, gabdhihii qurxoonaana waa idinka fuulaynaa, cambaha iyo babayga iyo qabowga, jannadii adduunkana naaraan u bedelaynaa. Baydhabo haddaad ku noolaan weydeen oo aad noo soo kaxaysataan, waa idin fuulfuulaynaa. Sidaasuu yidhi, hana soo doonanina. Haddaana soo doonataan, hadhowdii hana eedina. Raxweynay, hana eedina hadhowdii. Yuusuf Wadani wuu mahadsan yahay, aad iyo aadaan uga mahadnaqayaa xaqiiqooyinkii uu sheegi jiray. Kollay Raxweyn annaga noo mahadnaqi mayse, anaa oge yaa inaan dad nahay xataa uma maleeyaane, laakiin Hawiyi Daarood maanta inaan dad runta ka hadlaaya aan nahay way og yihiin. Serious ay u qaataan halkii mar aan soo hadalno, serious sidii jaamacad cashar oo kale ay u qaataan. Laakiin Raxweyn maya, tan aan ka dhalanay maya, maya. Ma ku lugaynaa marka? Haddaan lugaynayno, macnihii nafasaxa daawadayaasha, dhegaystayaasha. Haddii aynan ku lugaynayninna, waa ka gaagaabsanaynaa, waa dul maraynaa casharka. Ma ku lugaynaa? Aftii soo dhiiba maanta goydhow. Kuwa badanaa macalihii qoraal iisoo qoray, waana la qabsaday macalino, waana warheedha goormeen kuu sheegayay. Hadda waxbaa ii sheegin aniga. Protection is better than cure. Haddaan ku lugaynayno, dadkaan afti ka sugaynaa, haddii kale wakti isagama dhuminayna. Maalin walba xabadaa ka socota Baydhabo. Aha, tala keensaan xalmaha may xal ma ogolidiin, xal ma rabtaan. Beriflow dad idinka aragti yar ani ma aqaan. Xal ma ogoli, waxba ma ogolidiinba, wax aa ogoshiin male, addoonnimaa rabtaan bes. Marka haddaan ku lugaynayna sheega, intaas iga qaata aniga. Raxweyn dad macnihi xataa loo dhiman kara maan. Markaa runta kuu sheego, aniga waa ka dhashay, laakiin yacni inta aan baraha bulshada iyo warbaahinta ku jiray wax badanaa arkay, dhabarkay kaa tooganaya. Dad loo dhiman kara maan. Ku lugee, ku lugee. Okay, waayahay, lugta ayaan bilaabi doonnaa insha Allah. Lugta ayaan bilaabaynaa, dadka hadlaayana markaas kadib aan ka dhigaynaa. Casharku wuu badan yahay, laakiin fahmuu u baahan yahay maanta, fahanuu u baahan yahay. Casharku wuu culus yahay, ma degdegi karaan in nafsadaydu. Erayo fara badan aan soo celcelin doono ayaa dhacaya casharka markuu sidaas u culus yahay. Okay, waa bilaabaynaa insha Allah, waa ku lugaynaynaa. Waxaan ku hormarayaa, koraan ka soo bilaabaya, ha degdegin, ilaa iyo Baydhabaan ku keeni doonaa iyo siday wax yihiin. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, oo ciidanka ugu badan AUSSOM ninka iskalena ah, ku dhowaad 20 sano marti nala ah ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf, dowladdiisu way dhawaaqday, isagiina wuu dhawaaqay. Wuxuu yidhi bisha Juun haddii loo gaaro ciidankayga Soomaaliya waa kala baxaya. Sabab annaga Afrikaannimaan u dhimannay, igaadnimaan u dhimannay, waxaan u dhimannay ma arkayse Soomaaliya inay walaalaheena yihiin. Meeshii aan ku dhammaannay oo aan ku rafaadnay oo dowladnimadii aan ilaalinay, Macnii intana laga dulbooday ayaa khayraadkii waddankaasi Turkiya la wada siiyey. Maanta Soomaaliyana wax kuma leh, Afrikaanna waa laga qaaday. Turkiya oo aan u dhiman dhulkan gacantaa loo geliyey. Marka sidaasi awgeed annaga waa ka baxaynaa ee Turkiya Shabaab ha la dagaalanto haddaysan iyadaba abuurin. Horta siyaasadda meeshaasay maraysaa. Tani waxay dhalatay kadib markii Turkiya ay toos u soo qoreen waa hanti noo gaar ah khayraadka Soomaaliya, waa our own property. Property ma taqaanaa? Hantideenna gaarka ah af Ingiriisay kusoo qoreen. Weliba su-aal baan isweydiinaynaa markaan Ilaahay ka cabsanno, haddii shisheeye aan ka hadlayno dabadhilifnimada dowladnimada maanta Soomaaliya joogta, ma Turkiya ayaa abaal ku leh mise Afrikaanka ayaa abaal ku leh? Waxaan ognahay askartii ugu horreysay ee Xamar ka soo degtay waxay ahaayeen Ugandheeskay ahaayeen markii Cabdillahi Yuusuf Kasaraani lagu doortay. Turkiya markaasi ma joogin. Okay, Ugandheeska iyo Afrikaanka lacag caalamka kaga qaataano, laakiin dhiigooday u huraayeen in institutionka dawliga ah, iyadoo afaafka madaxtooyada Shabaab xabadda ay ka ridaayaan, way difaacayeen institutionka dawliga ah, haddii macnihii runta la sheegay. Laakiin Turkiya infantry intay keeneen madaxtooyada macnihii dowladdu ma geynin. Hadday yimaadeenna meel dowlada ka jirtay yimaadeen, garoonka iyo dekedana iyagaa la wareegay, kharash macnihii ay.